Dowladaha Shiinaha iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii sare loogu sii qaadi lahaa xidhiirka ganacsiga bunka ee labadooda waddan ka dhexeeya, iyadoo Shiinuhu uu tilmaamay inay si xooggan u danaynayaan ka ganacsiga bunka laga soo saaray Itoobiya. Gufti uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha beeraha iyo reer miyiga ee golaha shacabka dalka Shiinaha, Duchaho, oo safar ku tegey dalka Itoobiya, ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha wax soo saarka bunka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay wafdiga ka socda dalka Shiinuhu ay sheegeen in bunka Itoobiya uu yahay mid si aada looga isticmaalo gudaha Shiinaha, kaasoo ay dadweynahoodu si xoogan u isticmaalaan. Wafdigan ka socda Shiinaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ka wada xaajooday sidii ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee Shiinuhu ay u maalgashan lahaayeen bunka Itoobiya, waxayna labada dhinac isla soo qaadeen in laga wada shaqeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa bunka Itoobiya ee loo dhoofiyo dalka Shiinaha. Da'yarta ku nool dalka Shiinaha ayaa muddooyinka u dambeeyey isticmaalka shaaha waxay ku bedeleen inay bunka cabaan, sida ay sheegeen wafdigan ka socda dalka Shiinuhu. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda maamusha bunka iyo shaaha ee dalka Itoobiya ayaa isna sheegay inay dowlad ahaan ka shaqaynayaan sidii sare loogu sii qaadi lahaa ganacsiga bunka ay la leeyihiin dalka Shiinaha, iyadoo hay-addaasina sheegtay in dalka Shiinuhu uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee loo dhoofiyo bunka Itoobiya. Dalalka Itoobiya iyo Shiinaha ayaa la xidhiidh dhinacyo kala duwana, iyadoo ay dowladda Shiinuhu maalgashi xoogan ka samaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka ee dalkaasi Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.